Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Somaliland iyo Puntland dhexdooda, ikhwaanii fillaah, walaalayaal, inta aan mowduuca gelin, aan baaq iyo dhawaq aan soo jeedin, aan kula hadlayo labada daraf ee isku haysta xuduudda labada gobol ama labada wadan, siduu ninba aaminsan yahay isku haysta, inta aan u soo tabin waxaan u arkaya talo walaalnimo. Waxaan jeclahay in aan tilmaamo saddex arrimood oo araar ah oo hordhaca. Arrinta koobaadi waxa weeye, Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka hore wuxuu ina siiyey nicmad. Nicmaddaa ummadaha adduunku inalama wadaagaan, nicmatulwaxda, inaan nahay dad mida oo mid ku ah diinta iyo afka iyo dhulka iyo dhaqanka. Arrin sidaa u culus ummad haysata adduunka way yar tahay. Marka nicmadaas inaan isxasuusino, Ilaahayna wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: lain shakartum la asiidannakum. Nicmadda aan siiyey haddaad igu mahadnaqdaan waan inii ziyaadin, buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad waxa weeye, Soomaalidu waxay tiraahdaa adduunka waxaa iskugu dhow daan iyo carab iyo ilkaha ayaa iskugu dhow, haddana way iskhilaafaan oo mamarka qaarkood waxaa dhacda qaniijaa dhacda, ilkaha daanka qaniina amba carabka qaniina. Inay dadku iskhilaafaan mushkilad ma aha, laakiin waxaa mushkilada in xalku uu noqdo xoog, uu noqon waayo caqli iyo talo iyo in la dayo arrinta. Taas baa dhibaato ah. Walidaalika Ilaahay markuu ina abuuray wuxuu yihi: walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Dadku way iskhilaafayaan inta ay nool yihiin, ilaa maa raxima rabbuk. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay weliba yihi: walidaalika khalaqahum. In la iskhilaafo, uu conflict dhaco oo la isdiido iyo asala, laakiin waxaa la rabaa in la heshiiyo oo conflict walba laga heshiiyo. Arrintaas waxaan uga jeedaa waxa weeye, adduunku wuxuu gaadhay maanta qaarkood dadka ilbaxay inuuna xalku noqon karin xoog, uu noqon karo wax kale oo aan soo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Arrinta saddexaad ee iga ah aaraarta waxa weeye, ikhwaanii fillaah, waxaan akhriyaa had iyo jeer waxa la yidhaahdo cilmiga istaraatiijiyadda. Marka aan cilmiga istaraatiijiyadda akhriyo, gaar ahaan cilmiga la yidhaahdo algeo asiyaasiya, geopolitiga la yidhaahdo, waxaan arkaa in dadka Soomaalida Ilaahay siiyey saddex nicmadood oo haddii ay ka faa'iidaystaan ay ka talinayaan adduunka maanta, ay noqon doonaan xoog aada u badan oo lagu xisaabtamo. Mowqic buu Ilaahay siiyey. Meesha ay degan yihiin waa mowqic istaraatiijiya weeye. Waxa weeye waa meesha ay ku kulmayaan baddii Casayd iyo baddii loo yaqaanay badweyntii Hindiya iyo Baxrul Carab. Meesha ay ku kulmayaan buu Ilaahay dejiyey Soomaalida subxaanahu wa tacaala, meeshay dooni ha ka deganaadaane. Markaas waxa weeyaan meeshaasi waxay u tahay muhiim dadka adduunka oo dhan, waxayna muhiim tahay dadka meesha la dejiyey haddii ay la yimaadaan waxa loo yaqaano intelligence politic, daka siyaasi waxa loo yaqaano. Arrinta labaad waxa weeye Ilaahay uu siiyey Soomaalida waxa weeye waa mujtamac xayawi ah, waa mujtamac vivant ah, waa bulsho nool, waa bulsho dynamique ah. Marka waa bulsho haddii ay hesho deganaansho siyaasadeed, ay hesho is-afgarad siyaasadeed, ay hesho dhaqaale wanaagsan, waa ummad noqon karta maaragtay lambar cusub amba culus adduunka. Marka saa daraaddeed dad fara badan oo jaarkeenna ah waxay rabaan in lagu jiro dagaal joogto ah. Marka dagaaladan ka dhacaya gobolada Soomaalida qaarkood ay degan yihiin uma haysto wax annaka oo qura inaga imanaya, ee waxa weeye wax la buufinayo oo ujeedooyin laga leeyahay goboleed iyo caalami ah. Arrinta saddexaad waxa weeye Ilaahay uu ina siiyey subxaanahu wa tacaala, wuxuu ina siiyey marjiciyad, reference. Haddaan ku noqono oon talo iyo tayo talo aan weydiino oon orientationka ka qaadano, tawjiiha ka qaadano, nolosheenna waan habeyn karnaa.
Waxa weeyaan, waxaa la dhahdaa ummadi si ay horumar u gaadho waa inay yeelato waxa loo yaqaano fikra markaziya, waa inay yeelato fikrad center ah oo ay ka dhaqaaqdo. Dowladda Jabaanku fikrad markaziya yeelatay, Shiinuhu fikrad markaziya, Confucius iyo shuuciyada isku daray, Jarmalku fikrad buu yeeshay markaziya, maaragtay Maraykanku wuxuu leeyahay fikrad markaziya. Nebi Maxamedna wuxuu inoo keenay sala Allahu calayhi wasalam diin aan kasoo dhex jiidi karno fikrad markazi ah oo haddaan nolosheenna ku salayno ay nolosheennu macno yeelanayso. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, saddexdaa aarar kadib waxaan aad uga naxay annagu oo ku jirna bisha barakaysan ee Ramadaan inuu dagaal dhex maro laba ummadood amba laba qowmiyadood oo Soomaaliya oo kasoo kala jeeda Somaliland iyo Puntland, oo laysku adeegsado hubka aadka u culus oo ay ku dhintaan dad aada u fara badan oo 100 dhaafaya oo ka kala dhintay labada dhanba, oo labada dhanba ninba ninka kale uu ku sheegaya inuu kii ka dhintay yahay shahiid difaacayay dalkiisa iyo dadkiisa, ka difaacayay cadow dibadda kaga yimiday. Arrintaas waxay igu keentay argagax, waxay igu abuurtay cabsi, waxay igu dhalisay oohin, waxay qalbigayga ayaamo dhan u diiday hurdo. Waxaan isweydiiyey, muddo fara badan bay Somaliland deganayd, dagaal way ka soo kabatay, caqli bay ku dartay nolosha. Puntland iyaduna sidaas bay yeeshay, caqli iyo maan iyo maskax baa shaqaysay oo samaysay gobolka Puntland. Iyadana waxaa bilaamaysay koonfurta qaybihii kale iyo dowladdii Soomaaliyeed inay dib u soo curato oo ay dhalato. Ummadda adduunka degan ee Soomaaliyeed waxay ku farxday in horeyna Somaliland ay u degtay, Puntlandna ay fahantay lucbadda nolosha, koonfurna ay soo fahmayso oo iminka lagu soo dhacaya dariiqii saxda ahayd. Markaas bay dadku ay gashay nolol oo dad fara badan oo xoolo ku haystay galbeedka ay qaraar ku qaateen, decision inay dalkoogii ku laamaan. Markaasay Xamar dib u soo noolaatay, iyadoo horey Boosaaso u noolaatay, Somalilandna ay nolol fiican oo degan ay ku jirtay. Arrintaas waxa weeyaan waxay ahayd wax lagu farxo, laakiin waxaa argagax abuurtay in maanta 30 sano kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dad fara badan ay soo noolaadeen, inay labadii gobol ee ugu deganeyd Jamhuuriyaddii Somaliland oo maaragtay iyadu ka go'day Soomaalidii kaloo tiri dowlad baan doona inaan noqdo, oo arrintaasina u baahan tahay arrin ay ummadda Soomaaliyeed iyadu ay meel isla dhigaan. Iyakaa markii horena isku biiray, iminkana inay kala baxaan hadday rabaan waa arrin iyaka u taalla. Oo annaka talada inoo yaalla waxa weeye aan maanta ka hadlayno waa dhiigga weeyaan daadanaya ee dhex maraya dad muslimiina oo dhex maraya maalimo qiimi badan oo bishii Ramadaan ay ka mid tahay. Haddaba ikhwaanii fillaah, arrintaas waxay ku soo beegtay iyada oo ay dhaceen duufaano ka dhacay Badda Cas oo isla markiina keensaday in ay dadka xeebaha degan oo dhan min goboladaas dagaaladu ay ka bilaabmayaan ilaa Jabuuti laga gaadhayo ay ka dhaceen roobab aada u culus oo keensaday khasaaro naf iyo khasaaro xoole oo maanta weli laga soo kaban kari layahay. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan ayay haddana uu dagaal ku dhacay. Walaalayaal, arrintaasi waa arrin laga naxa weeye. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan afar arrimood aan ka hadlo caawa. Arrinta koobaadi waxa weeye shareecadeenna Islaamku ee Ilaahay uu noo soo dejiyey ee uu nabigiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Thumma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri." Nebi Maxamedow, kadib markuu Ilaahay ambiyo soo diray ummadaha hanuuninaysay oo hogaaminaysay, wuxuu adiga kuu yeelay shareecad cad oo amar leh oo nahyi leh, shareecadaasoo Ilaahay ka imatay. Adi markaa waxaa ku dul yaala, yaa Rasuul Allah, fatabicha, raaca shareecaddaa, raaca, wax kale ha raacin. Shareecaddaa Ilaahay uu soo dejiyey oo magaceega la dhahdo shariicatu lislaam, oo culummada Islaamku isku waafaqeen adduunka meel kastay ka joogaan Inay tahay saalixatun, mid u cuntami karta, u cuntansan, u qalanta, ku suuban in lagu dabaqo fii kulli zamaanin, waqti wal, wamakaanin, iyo meel walbaba. Shariicatun tatajadad, shareecad had iyo jeer nolosha la falgalaysa, laa tatabadad, aan baaliyoobeen. Shariicatun tunqid, shareecad dadka badbaadinaysa, walaa tuhlik, aan dadka halaagayn. Shareecaddaa buu Ilaahay inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Shareecaddaas buu waxay culummadu yidhaahdeen, markaan daba galnay, daba soconnay, een eegnay, dhan walba ka joogsannay, waxaa nooga soo baxay inay shan ujeeddo leedahay: inay ilaaliso shareecaddaasi, inay ilaaliso, inay kobciso, inay qurxiso. Shan arrimood bay ilaalisaa, kobcisaa, qurxisaa. Waxaa loo yaqaano daruuraad, xaajiyaad, taxsiinaad. Shanta arrimoodii maxay yihiin? Waxay dhahdeen culammadu, shantaasi waxa weeye waa shanta noloshu ay nolol ku noqonayso haddii la helo, haddii la waayana noloshu ayna nolol ku noqonayn. Waa shanta ay noloshu ku soconayso, haddii la waayana ayna soconayn. Waa shanta ay ku jirto liibaanta adduun iyo ta aakhiro. Waata uu yidhi Imaam Qaraafi, Ciz ibnu Cabdisalaam, Ibnu Taymiya, Alimaamu Alghazaali raximahum ullah, waxaa ku jira shareecaddan islaamka ah masaalixu alcibaad, danta addoomaha, walbilaad, iyo dhulka ayaa ku jira. Wuxuu yidhaahdeen waxaa ku jira masaalixu alcaajila waalaajila, maslaxadda dhow iyo ta fog. Waxaa ku jira danta adduun iyo ta aakhiro. Waxaa ku jira danta gaarka ah iyo danta guud. Waxaa ku jira danta qoyska, qofka, bulshada, dowladda, ummadda, ilbaxnimada, nolosha oo dhan baa ku jirta shantan arrimood. Shantani maxay yihiin? Diinta iyo shareecaddu waxay u imatay inay dadka u ilaaliso diintooda, dadku inay diin yeeshaan. Soomaalida odayaal ka mida waxay dhahdaan, dadku hadday xeer yeelan waayaan way xooloobaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay dadku hadday waxay ku kala socdaan ay waayaan xoolay noqdaan. Annaku waxaan leenahay waa runtaasi, oo maanta wadannada reer galbeedka kanadoo kale waxay dadka kala wadayo waa xeer. Haddii kale waa la xooloobi lahaa, Libiya la noqon lahaa, Yeman baa la noqon lahaa, ninba ninka uu ku xoog wen yahay buu cuni lahaa. Sidii uu yidhi Jacfar markuu boqorkii Itoobiya ee Xabashida hortagay: "Kunnaa qowman ahla jaahiliya", waxaan ahay koox jaahiliyiina oo sanamyada caabuda oo fawaaxishta samaysa. Waya'kulu alqawiyu mina daciif, kayaga xoogga badan lah kayaga xoogga yar ee itaalka yar ayuu cunaa. Yaqtulu, uu dila amba uu cunaa, sida uu kalluunka weyni kalluunka yar badda dhexdeeda u liqo, amba kaynta qaanuunka ka jira ayaa ka jiri. Ka xeer la'aani waa lagu xooloobaa, laakiin marka diin la waayana xayawaanka lagu hooseeya, xoolaha lagu hooseeya. Ilaahay baa Qur'aanka sidaa ku yidhi: "In hum kal ancaam bal hum adal." Haddii dadku diin yeelan waayaan xayawaan bay noqonayaan. Ila diintu waxay leedahay qaanuunkii, ambase iimaan baa ka maqnaanoo way ka la hooseynayaanoo dee waxaa iman doona inay dadku dadnimadaba waayaan, qoysku dimo, bulshadu dunto. Qof aan aakhire ka cabsoonan hadduu cidlo kugu helo siduu doonuu kaa yeelayaa. Walidaalika diintu waxay u imatay inay dadka diin u yeesho, dadku inay diin yeeshaan waa kow. Labo, waxay diintu u imatay inay ilaaliso nafta bini aadanka ah, inaan xaqdarro lagu dilin. Nafta waa la dili karaa hadday gardarroto, laakiin hadday gardarro ku jirin lama dilayo nafta, waa la ilaaliyaa. Annafsu almacsuuma, nafta Ilaahay baa ilaaliyey, muslim iyo gaalbaba. Asalka naftu waa macsuum. Waxa qofka lagu dilo maaha gaalnimo, xadgudubkaa lagu dilaa uu soo xadgudbay. Hadduu qofka gaalka ama muslimkii soo weeraro oo maarata xaqaaga uu qaadan oo iska celisi, taas waa gooni, laakiin nafta lama dilo. Naftu waa macsuum, Ilaahay uunbaa dilaa. Arrinta labaadi waa taa weeye ay diintu u imatay, ay ilaalinayso, ay dhowrayso. Marka maqaasidu saa bay u kala horeeyaan. Diinta ugu horeysa, maxaa ku xigta? Nafta. Waxaa ku xiga maalka. Ilaahay diinta wuxuu u soo dejiyey xoolaha dunida yaalla ee la wada leeyahay iyo inta la kala leeyahayba in dadka loo ilaaliyo. Xoolaha la wada leeyahay waxa weeye Annaasu shurakaa'un fi halaas, dadku saddex bay ku yihiin wadaag: alkala, daaqa, iyo almaa, biyaha, iyo annaar, dabka. Waa daaqadii, korontadii, dadkoo dhan inay helaan weeye. Daaqatu shamsi, batrool laga keenayaa, meeshii doon laga keenayaa, dadku waa inay wada helaan, cadaalad ku wada helaan. Dadku waa inay biyo saafiyo macaan wada cabaan. Dadku waa inay daaq helaan oo dhulka way isla leeyihiin, dowladda way isla leeyihiin, shurakaa baa lagu yahay. Way ilaalinaysaa markaa diintu, shareecaddu. Waxaa kaloo la ilaalinaya dadku waxay gaar u leeyihiin, dadka guryahooga, xoolahooga ayaa la ilaalinayaa. Arrinta saddexa afaraad, diintu waxay ilaalisaa caqliga bini aadamka inuu kobco oo khamri cabin, mukhadaraad cubin, cunin, wax maandooriyaasha laga ilaaliyo, waalida laga ilaaliyo, stresska laga ilaaliyo, qalaqa laga ilaaliyo, laga ilaaliyo khuraafaadka iyo been inuu aamino, caqliga la dhiso oo xumaan oo dhan laga dhowro iyo diintu u imatay. Arrinta shanaad ee ugu dambaysay, taranka inay ilaaliso, cirdiga iyo nasliga inaan la goyn, inuu dadku dad go-an noqon oy jiraan ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Okay, xagga markaa waxaa inooga muuqda shanta shay ee diintu u imatay ee laisku waafaqsan yahay weeye. Culummada qaar baa ka dhiga sideed, toddoba, laakiin shantan waa muttafaq weeye. Qaar baa cadaaladda ku dara, qaar baa xorriyadda ku dara, qaar baa ku dara nasliga iyo cirdiga kala saara, sharaftida, oneerka, dadnimada, karaamadda iyo gooni u dhigaan. Waxaas oo dhan waxa weeye waa wax ka mida ahdaafta diintu u imatay, laakiin shantan waa muttafaq. Marka shantan maxaa ku jira? Ilaalinta naftaa ku jirta. Naf in la dilo inay xaaraan tahay. Waxaan inii sheegayaa afar, laba qur'aana iyo labo xadiisa inii sheegayaa oo ilaalinta nafta ah, dhiigga la daadinayo inuu halis yahay. Ilaahay wuxuu nooga waramay laba nin oo isdirirtay oo aabaheen Aadan uu dhalay, ibnay Aadam, labadii Aadan dhalay. Dadka qaar Haabiil iyo Qaabiil bay u yaqaanaan, laakiin labadii ina Aadan uu dhalay, Aadan dhalay calayhi salaam, oo aan dadkii aan ka tarnaya ka tafiirnaya, way isdirireen. Waxay isku dirireen, conflict baa dhacay, nisaac baa dhacay, isdiid baa dhacday. Waxay waayeen regulation, wax xaliyay waayeen. Waxay markaa isku qabsadeen inay xoog ku xaliyaan. Mid baa yidhi, anigu waa layga aqbali waayey, soo ma aha, waan ku dili. Kii kalena caqli buu la yimid oo wuxuu yidhi, haddaad gacantaada igu soo fiiqdid, anu gacanteeda kuguma soo fiiqayo, anu ma noqonayo qaatil, waxaan noqonayaa maqtuul, idil aniga, laakiin anu ma dhagaroobayo. Arrintaa maxay keentay? Ilaahay qaaciduu soo saaray, reegal buu soo saaray, xeer buu soo saaray ilaa qiyaamaha yaalaya. Wuxuu yidhi, min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican. Qofka qof dilaa, u dilaa isaga oonan dilin qof ambase fasaad samayn oon ummadda laaqin, qofka qof dila dadkii o dhan buu dilay buuri. Yacni haddaad qof muslima dishid, bini aadana dishid, adduunka o dhan baad dishay. Ilaahay aakhir saas kuu xisaabinayaa. Marka taasi waa taa weeye. Qofkii qof nooleeyana dadkoo dhan buu nooleeyey. Labo, dhiigga muslimku dhiig caadiya maaha. Ilaahay ayad qur'aan wuxuu ku yidhi, man qatala mu'minan, ruuxa mu'min dila, mutacamidan, isagoo u kashaya oo garanaya qofkan uu dilaya inuu yahay qof salaad soo tukaday oo qur'aan akhriyey oo Ilaahay ku xidhan, mu'min dila, fajazaauhu, abaalkiisu jahannamo weeye buu Ilahay yidhi, khaalidan fiiha, uu ku waarayaa. Culummadu waxay dhahdaan khaalidan fiiha hadduu ka toobad keeno kuma waarayo, laakiin wadaadkeennii Ibnu Cabaas wuxuu qabaa alqaatilu camdan mukhalladun fi nnaar. Qofka qof mu'mina u dila kas isagoo u soo xamaan qaatay, naartuu ku waarayaa. Waalcilmu cinda Allah, cilmiguna Ilaahay agtiisuu yaallaa subxaanahu wa tacaala. Markaas waxa weeye labadaa aayadood waxay ina tusayaan inuu halis yahay in qof la dilo. Muslimka markuu Ilaahay ammaanayay, walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Naf ma dilaan, hadday dilayaan xaq bay ku dilaan, nafta Ilaahay baa xarimay. Kuwaas waa kaa nabigeenna sala alla alay salam markuu baxayey, uu kacbadda kasii baxayay Maka, kacbadduu eegay, wuxuu hi wax kaa sharaf badan ma jiro, laakiin mu'minkaa kaa sharaf badan. Mu'minka dhiiggiisu waa qaali. Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allah Adduunka oo baaba'a suu u idil yahay iyaa ka fudud in qof muslima dhiiggiisa la daadiyo. Min qatli imri'in muslim. Maanta dhiigga muslimku wuxuu noqday dhiigga ugu daciifsan, dhiigga ugu raqiisan, dhiigga ugu qiimi yar. Saa daraaddeed buu meel kasta ku daadanayaa. Laakiin hada huwa rasuulukum, nabigiinu wuxuu leeyahay sallam, isagoo nala hadlaya, muslimka oo la dilo adduunkoo socda ayaa ka fudud. Haddaba walaalayaal, dembi wal oo la galo waxa ugu daran waxa weeye dhiig la daadiyo. Awalu maa yuqtaa, qiyaamaha waxa ugu horeeyu Ilaahay xisaabin doono waa dhiigga weeye. Dhiig buu xisaabin doonaa min xaysu nahyi, min xaysu amrina salaada weeye walaalayaal. Haddaba haddaan intaas la garanay walaalayaal, maxaa keeni kara inay dad iskhilaafaan? Culimmadeennu waxay dhahdaan al aslu fi lxayaat waxa weeye nolosha in la wada noolaada asal ah, annakoo kala duwan fikrad ahaan, dhiig ahaan, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan, aragti ahaan, inaan wada noolaano, taasaa asala. Cilmiguna wuxuu keenay inay tacaayushku tahay tacaayushku nolosha ta qurxinaysa, in la wada noolaado. Waan kaa duwanahay, laakiin superman miyaan ugu kaama sarreeyo. Ilaahay baa naga baabiiyey. Wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha midabyadiinna iyo carabyadiinna. Waa aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah, ma aha wax lagu faano weeye. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waan kala duwannahay, laakiin waa wada noolaanaynaa. Maanta waxaad ogtihiin waddanka yari Swiss la dhahdo, Jarmal baa ku nool, Faransiis baa ku nool, kuwo kalaa ku nool, Belgic dad Holandeya ku nool, dad Faransiisa ku nool. Saas oo kaleete wadano yaryar iyo kuwa waaweyn. Canada waxaa ku nool dad France ka yimid asalkooga oo gobolka Quebec degan, iyo dad ka yimid asalkooga Ingiriis iyo Ireland oo inta kale ee dalka degan. Waxay ku wada nool yihiin is-afgarad. Waxay dhiseen wadankan Canada la yidhaahdo ee quruxda badan leh. Marka dadkani asalkoogu kala duwan yahay, laakiin qaraar bay ku qaateen inay wada noolaadaan. Yurub markaa dhex socotid ma arkaysid xuduuddii u kala dhaxaysay Beljiga iyo Holland, Faransiiska iyo Holland, iyo Jarmalka iyo Denmark. Adoo gale unbaad arkaysaa. Waxay dhaafeen marxalad la yidhaahdo anaa jira, adu ma jirtid. Waxay dhahdeen sideen u wada noolaanaa oon u wada jirnaa. Maskaxdaa la xafuujiyo, waa la bisleeyey. Marka asalku waa in la wada noolaado. Haddii la iskhilaafana, waxa weeyaan Ilaahay baa abuuray in la iskhilaafo, waa in la xaliyo. Waxaa la keenaa marka waxa dhahdo conflict regulation baa la keenaa, faddu annisaacaat. Waa art wey, waa fan. Sidee baa loo furfuraa hadduu khilaaf dhaco? Waxaad ogtihiin walaalayaal, khilaaf waxaa keena miisaan darrada nolosha. Noloshu hadday bilaa miisaan noqoto waa la iskhilaafaa. Waxaa keena waxa laysku khilaafsan yahay oon la fahamsanayn, waxaa loo yaqaano qumuudu maxalli nisaac. Horta maxaa laysku hayaa? Waxa laysku haya muxuu yahay? Maxay isku hayaan? Matalan haddaad tirahdid Eritrea iyo Jibuuti iyo khilaaf ka dhexeeyay, wax maankaaga gali kara maaha. Dad gaajoonaya oo fuqara ah oo dhulka ku nool oo ka cagaagan oo laysku duldirirayo. Marka qaarkood waad yaabaysa Africa waxa ka dhacaya. Waxaan iminka meeshan laysku haysto ee Puntland iyo Somalia isku haystaan, dee gaajaaba taalla meeshii. Waxaa yaala khadamaatu dawla, servicekii dowladdu ma yaalo. Maahan buuraha laysku dirirayaa iyo geedaha iyo engeega dusha iyo ceelashan engege iyo ayaa laysku haystaa. Marka maxalu nisaac baa in la eego, qumuud baaba ku jira. Marka qaarkood waxaa laysku diraya waa hawo. Ani waxaan jeclahay baa laysku diraya. Maaragtay wax gaaladu inoo sameeyeen oo intii xuduudihii noo qaybiyeen ay yidhahdeen halkan dowladdaabaa leh, halkana dalkaabaa leh, oo xuduud mustanaca ayaa marka qaarkood la isku laynaya. May, waxaa la isku laynaya tacasub, waa la iska tacasubaya. Anigaa meeshan leh, dowladdeydaan u tacasubayaa, waxaan u tacasubayaa gobolkayga, waxaan u tacasubayaa reerkayga. Tacasub. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka ku dirira raayad jaahiliyada hoosteeda oo camya indhala, wuxuu dhimanayaa isaga oo jaahiliya. Ninka ku dagaalama waa kaa weeye. Shahiid waxa dhahdaa ma jira walaalayaal. Shahiidku waa ninka u dagaalamaya inuu diintiisa sare u qaado, diinta Ilaahay. Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa, ninka u dirira Ilaahay kelmadiisu inay sarraysa uun, kaabaa shahiid la yidhaahdaa. Shahiid lama yidhaahdo mid u diriraya dhul iyo hawe iyo jaahiliyad iyo tacasub iyo, laysa hada bishahiid. Maaha alfaada sharciga in lagu ciyaaro oo la geliyo filin maaha walaalayaal. Mujaahid maaha qofka aanan u dagaalamayn qiyam iyo valero. Haa, Hadduu cadow kusoo weeraro, iska dhac, laakiin ma aha qofka Soomaaliga ee walaalkaya cadow ma aha, walaalayaal. Waxaa keena siyaasaadka fashilan baa keena dagaalada, maaragtay, iyo khilaafka. Wuxuu u bixiyey Ibnu Taymiya diin ulmuluuk, boqorada diintooda inaan haysano. Nin madax ku ah iyaa ku amrayo kale, orod soo dil hebel, soo dagaalan, waad qaadanaysaa. Ilaahayna uu noo sheegay dagaal qiyaamaha kuma bixinayo. Madaxweynaha amari siiyey, wasiirka gaashaandhigga amari siiyey, dadka soo laiga yidhi, maaragta, sidii beryo dhici jirtay, meelihii la baabi'in jiray amaba la baabi'iyay iminka damba ma bixinayso inuu Khaftar amro oo yidhahdo soo baabiya wadanka, maaragta, Libiya amba Yamanida Xuusiyiinta. Waxayna bixin doona maaha. Ilaahay hadduu ku xisaabin keliga aakhiro. Ina Fircawna wahaamaana wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin. Ilaahay baa yidhi, waa qaraar, waa decision samada ka soo baxay. Fircawn oo boqor ahaa, Haamaan oo wasiirkiisa ahaa, wa junuudahumaa iyo askartooduba way khaldanaayeen. Ilaahay ma oran Fircawn iyo Haamaan unbaa khaldanaa, wa junuudahumaa askartooduna way la qaldanaayeen. Aakhira Fircawnna waa la xisaabi, Haamaanna waa la xisaabi, Qaaruunna waa la xisaabi, askartana waa la xisaabi. Ilaahay wuxuu yihi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, dadka dhaalimiinta ah raacina, fatamasakum nnaar, naar baa ini qabsan doonta. Daalimka jooji. Nebigu wuxuu yihi sal ly salam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka u gargaar hadduu wax dulmayo iyo haddii la dulmayo. Saxaabaddu waxay idhaahdeen: markuu la dulmayo garanay, seen u gargaarnaa markuu wax dulmayo? Wuxuu yihi: gacanta qabo, daalika nasruka iyaah, waa ka abaalka aad bixisay eed wax u qabatay. Walaalayaal, maxaan kaga baxaya kelmadiisa? Arrinta aan kaga baxayo, xalku waa sidee? Xal maxaan u haynaa walaalaheena Somaliland iyo Puntland? Ikhwaani fillah, anugu waxaan ahay nin walaalkiina oo daaciya oo muslina oo Ilaahay cilmi yar baray oo inijaal. Anugu waxaan ahay nin nagula hadlaya afkiina hooyo ee Soomaaliga ah. Anugu waxaan ahay qof qalbigiisa iyo qalbigiinu ay mid yihiin. Antum minii wa ana minkum, ininku anaad iga mid tihiin, aniguna ininkaan iga mid ahay. Uxibukum, waan idin jecelahay, wa tuxibuun, idinku waa jeceshiin, lianna walaal baan nahay. Waxaan idiin soo bandhigayaa waa islaax walaalnimo. Ko Ilaahay wuxuu yihi subxaana, hadday laba qof oo muslimiina, nin iyo naagtii, qof iyo qof, ummad iyo ummad, laba jamaaco, laba xisbi, laba dowladood, laba qabiil, hadday isdiraraan, maxaa yeelaysin? Fa aslixuu bayna akhwaykum, walaalnimadiina hagaajiya. Fa aslixuu baynahumaa, labadooda islaaxiya. Islaax baa loo baahan yahay in la dhex galo dadkan. Waa midda koowaad weeye. Midda labaad, nebigu xadiisku muxuu ahaa? Maxaa jira aayadda kale? Sulxi markuu Ilaahay ka hadlayo in dadka la dhex galo, maxay Ilaahay uu koobay? Asulxu khayr, in dadka la sulxiyey waaba khayr buu Ilahay subxaana wa tacaala. Ilaahay uu diiday inaa hoos hoos loo sheekaysto. Ilaa saddex arrin buu amray. Waxaa ka mid ahayd aw islaaxin bayna annaas, aw islaaxin bayna, in dadka la islaaxiyo. Waa kow. Haddii la doonayo inaa la dhex galo conflict, hadduu dhaco conflict hadduu dhaco oo la iskhilaafo, regulation la doonayo, dib loo hagaajiyo la doonayo, waxa ugu horeeya adduunku isku waafaqsan yahay, Qur-aankuna keeno, maxay? Waa islaax. Arrintaa daraaddeed waxaan soo bandhigi lahaa in la sameeyo, maadaama dadka Soomaalidu aynan lahayn maxkamad cadliya oo u dhaxaysa burburkii daraaddeed, in la sameeyo majlis alxukamaa, majlis la dhahdo dadka xukamada ah ee caqliga leh oo ka kooban culummada lagu kalsoon yahay, aqoon-yahanka lagu kalsoon yahay, odayaasha maaragtay lagu kalsoon yahay ee alaysa minkum rajulun rashiid ah, iyo haween, afartaa ay ku jiraan majlis 20, 25 qofa oo Ilaahay dartii u dhaarta oo kulba meeshii ay wax ka dhacaan conflicta xaliya, oo loo bixiyo majlis alxukamaa. Lagama maarmaan weeye inta ay Soomaali ka bogsanayso. Hadhow majliskaas wuxuu isku bedeli doonaa maxkamad cadliya oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ayuu isku bedeli doonaa. Arrintaasi waxay ila tahay muhiim. Arrinta labaad oo lagu xallin karayo conflict wax weeyaan regulationka, ikhwaani fillah, addakaa asiyaasi wax dhahdo, in lala yimaado intelligence political, sidii uu sameeyey Xasan ibnu Cali radia Allahu canhuma. Xasan ibnu Cali xaq buu u lahaa inuu boqor noqdo, Mucaawiyana way ka go'nayd inuu boqor noqdo. Wuxuu arkay dowladdii Islaamka oo dumaysa, Xasan u tanaasulay. Waxaa loo bixiyey sanadkii uu tanaasulay caamuljamaaca, sanadkii ummaddu ay midowday. Walidaalik baa ummadda Islaamka la dhahdaa dadka ugu culus ahlu sunnati waljamaaca. Sunnihii nebigana way haystaan, jamaacadna way noqdeen.
Yacni confligii bay xaliyeen, mushkiladii bay xaliyeen. Marka tanaasulku waa wax markanoo kale loo baahan yahay. Puntland hadday tanaasusho caawa waa wax fiican, dhiig bay qaboojisay. Haddii Somaliland tanaasusho tirada waan joojiyo dhankayga dagaalka, waxaan rabaa inaan tanaasulo oon waxaan nala dhex galo, waa wax wanaagsan weeye. Iyadana waxbaa lagu xaliyaa. Ugu dambayntii, ikhwaani fillaah, waxaan u baahannahay waxa weeye marxaladan ummaddu ay socoto in ay jiraan dad nukhba ah oo aqoon-yahan ah oo culimo ah oo soo saarta. Maaha bayaanaad waxa la doonayo. Bayaan bay soo saareen culummadii, macno ma leh. Bayaanku wuxuu noqon bayaanaadka Jaamicadda Carabta ay soo saarto ilaa iyo 48-kii. Dadkuna waxaan oran doonaanuun maqli jirnay, arki jirnay. Waxaa la rabaa in la sameeyo xaraka, wax dhahdo inay culummadu xaraka sameeyaan, xarakatun naxwa alcuquul, in maskaxda la dhiso, xarakatun naxwa alquluub, in quluubta la dhiso, in dadka la baro dowladnimada. Ikhwaani fillah, saa daraadeed waxaan inagu yeedhayaa, ikhwaani wa akhawaatii, walaalahayga ishaysta, in aan mowqifka weliba dowladaha la hadlaya, maamuladan la hadlaya, inta Ilaahay laga baqo, fattaquu Allah wa aslixuu baynakum, Ilaahayna ka baqa, dhexdiina hagaajiya, solutionkeena. Ummadda dhiigoogu waa halis wey. Dad gaajoonaya in laysku duldirira macno male, walaalayaal. Meel ay service ka jirin in laysku dul haystaayo macno male. Dadku waa in la yaabayin adduunyadu. Adduunyadu waxay isweydiinayaan limaada yataqaatal almuslimuun, maxay muslimiintu isku dilayaan? Weliba Soomaalidu maxay isku dilaysaa? Diin qura, luqad qura, dhul quraat, dhaqan. Dembi wal oo la galo waxa ugu daran waxa weeye dhiig la daadiyo. Awalu maa yuqta, qiyaamaha waxa ugu horeeyu Ilaahay xisaabin doono waa dhiigga weeye. Dhiig buu xisaabin doonaa min xaysu nahyi, min xaysu amrina salaada weeye, walaalayaal. Haddaba haddaan intaas la garanay, walaalayaal, maxaa keeni karaa inay dad iskhilaafaan? Culimmadeennu waxay dhahdaan al aslu fi lxayaat waxa weeye nolosha in la wada noolaada asal ah, annagoo kala duwan fikrad ahaan, dhiig ahaan, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan, aragti ahaan, inaan wada noolaano, taasaa asala. Cilmiguna wuxuu keenay inay tacaayushku tahay tacaayushku nolosha ta qurxinaysa, in la wada noolaado. Waan kaa duwanahay, laakiin superman miyaan ugu kaama sarreeyo. Ilaahay baa naga baabiiyey. Wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha midabyadiinna iyo carabyadiinna. Waa aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah, ma aha wax lagu faano weeye. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waan kala duwannahay, laakiin waa wada noolaanaynaa. Maanta waxaad ogtihiin waddanka yari Swiss la dhahdo, Jarmal baa ku nool, Faransiis baa ku nool, kuwo kalaa ku nool, Belgic dad Holandeya ku nool, dad Faransiisa ku nool. Saas oo kaleete wadano yaryar iyo kuwa waaweyn. Canada waxaa ku nool dad France ka yimid asalkooga oo gobolka Quebec degan, iyo dad ka yimid asalkooga Ingiriis iyo Ireland oo inta kale ee dalka degan. Waxay ku wada nool yihiin is-afgarad. Waxay dhiseen wadankan Canada la yidhaahdo ee quruxda badan leh. Marka dadkani asalkoogu kala duwan yahay, laakiin qaraar bay ku qaateen inay wada noolaadaan. Yurub markaa dhex socotid ma arkaysid xuduuddii u kala dhaxaysay Beljiga iyo Holland, Faransiiska iyo Holland, iyo Jarmalka iyo Denmark. Adoo gale unbaad arkaysaa. Waxay dhaafeen marxalad la yidhaahdo anaa jira, adu ma jirtid. Waxay dhahdeen sideen u wada noolaanaa oon u wada jirnaa. Maskaxdaa la xafuujiyo, waa la bisleeyey. Marka asalku waa in la wada noolaado. Haddii la iskhilaafana, waxa weeyaan Ilaahay baa abuuray in la iskhilaafo, waa in la xaliyo. Waxaa la keenaa marka waxa dhahdo conflict regulation baa la keenaa, faddu annisaacaat. Waa art wey, waa fan. Sidee baa loo furfuraa hadduu khilaaf dhaco? Waxaad ogtihiin, walaalayaal, khilaaf waxaa keena miisaan darrada nolosha. Noloshu hadday bilaa miisaan noqoto waa la iskhilaafaa. Waxaa keena waxa laysku khilaafsan yahay oon la fahamsanayn, waxaa loo yaqaano qumuudu maxalli nisaac. Horta maxaa laysku hayaa? Waxa laysku haya muxuu yahay? Maxay isku hayaan? Matalan haddaad tirahdid Eritrea iyo Jibuuti iyo khilaaf ka dhexeeyay, wax maankaaga gali kara maaha. Dad gaajoonaya oo fuqara ah oo dhulka ku nool oo ka cagaagan oo laysku duldirirayo. Marka qaarkood waad yaabaysa Africa waxa ka dhacaya. Waxaan iminka meeshan laysku haysto ee Puntland iyo Somalia isku haystaan, dee gaajaaba taalla meeshii. Waxaa yaala khadamaatu dawla, servicekii dowladdu ma yaalo.
Maahan buuraha laysku dirirayaa iyo geedaha iyo engeega dusha iyo ceelashan engege iyo ayaa laysku haystaa. Marka maxalu nisaac ba in la eego, qumuud baaba ku jira. Marka qaarkood waxaa laysku diraya waa hawo. Ani waxaan jeclahay baa laysku dirirayaa. Maaragtay, wax gaaladu inoo sameeyeen oo intii xuduudihii noo qaybiyeen ay yidhahdeen halkan dowladdaabaa leh, halkana dalkaabaa leh, oo xuduud mustanaca ayaa marka qaarkood la isku leynaya. May, waxaa la isku leynaya tacasub, waa la iska tacasubaya. Anigaa meeshan leh, dowladdeedaan u tacasubayaa, waxaan u tacasubayaa gobolkayga, waxaan u tacasubayaa reerkayga. Tacasub, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka ku dirira raayad jaahiliyada hoosteeda oo camya indhala, wuxuu dhimanayaa isaga oo jaahiliya. Ninka ku dagaalama waa kaa weeye. Shahiid waxa dhahdaa ma jiro, walaalayaal. Shahiidku waa ninka u dagaalamaya inuu diintiisa sare u qaado, diinta Ilaahay. Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa, ninka u dirira Ilaahay kelmadiisu inay sarraysa uun, kaabaa shahiid la yidhaahdaa. Shahiid lama yidhaahdo mid u diriraya dhul iyo hawe iyo jaahiliyad iyo tacasub iyo, laysa hada bishahiid. Maaha alfaada sharciga in lagu ciyaaro oo la geliyo filin maaha, walaalayaal. Mujaahid maaha qofka aanan u dagaalamayn qiyam iyo valeero. Haa, hadduu cadow kusoo weeraro iska dhac, laakiin ma aha qofka Soomaaliga ee walaalkaya cadow ma aha, walaalayaal. Waxaa keena siyaasaadka fashilan baa keena dagaalada, maaragtay, iyo khilaafka. Wuxuu u bixiyey Ibnu Taymiya diin lmuluuk, boqorada diintooda inaan haysano. Nin madax ku ah iyaa ku amrayo kale, orod soo dil hebel, soo dagaalan, waad qaadanaysaa. Ilaahayna uu noo sheegay dagaal qiyaamaha kuma bixinayo. Madaxweynaha amari siiyey, wasiirka gaashaandhigga amari siiyey, dadka soo la iga yidhi, maaragta, sidii beryo dhici jirtay, meelihii la baabi'in jiray amaba la baabi'iyey iminka damba ma bixinayso inuu Khaftar amro oo yidhahdo soo baabiya wadanka, maaragtay, Libiya amba Yamanida Xuusiyiinta. Waxayna bixin doona maaha. Ilaahay waa hadduu ku xisaabin keliga aakhiro. Ina Fircawna wahaamaana wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin. Ilaahay baa yidhi, waa qaraar, waa decision samada ka soo baxay. Fircawn oo boqor ahaa, Haamaanoo wasiirkiisa ahaa, wa junuudahumaa iyo askartooduba way khaldanaayeen. Ilaahay ma oran Fircawn iyo Haamaan unbaa khaldanaa, wa junuudahumaa askartooduna way la qaldanaayeen. Aakhira Fircawnna waa la xisaabi, Haamaanna waa la xisaabi, Qaaruunna waa la xisaabi, askartana waa la xisaabi. Ilaahay wuxuu yihi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, dadka dhaalimiinta ah raacina, fatamasakum nnaar, naar baa ini qabsan doonta. Daalimka jooji. Nebigu wuxuu yihi sal ly salam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka u gargaar hadduu wax dulmayo iyo haddii la dulmayo. Saxaabadu waxay idhaahdeen, markuu la dulmayo garanay, seen u gargaarnaa markuu wax dulmayo? Wuxuu yihi: gacanta qabo, daalika nasruka iyaah, waa ka abaalka aad bixisay eed wax u qabatay. Walaalayaal, maxaan kaga baxaya kelmadiisa? Arrinta aan kaga baxayo, xalku waa sidee? Xal maxaan u haynaa walaalaheena Somaliland iyo Puntland? Ikhwaani fillah, anu waxaan ahay nin walaalkiina oo daaciya oo muslina oo Ilaahay cilmi yar baray oo inijaal. Anu waxaan ahay nin nagula hadlaya afkiina hooyo ee Soomaaliga ah. Anu waxaan ahay qof qalbigiisa iyo qalbigiinu ay mid yihiin. Antum minii wa ana minkum, ininku anaad iga mid tihiin, aniguna ininkaan iga mid ahay. Uxibukum, waan idin jecelahay, wa tuxibuun, idinku waa jeceshiin, lianna walaal baan nahay. Waxaan idiin soo bandhigayaa waa islaax walaalnimo. Ko Ilaahay wuxuu yihi subxaana, hadday laba qof oo muslimiina, nin iyo naagtii, qof iyo qof, ummad iyo ummad, laba jamaaco, laba xisbi, laba dowladood, laba qabiil, hadday isdiraraan, maxaa yeelaysin? Fa aslixuu bayna akhwaykum, walaalnimadiina hagaajiya. Fa aslixuu baynahumaa, labadooda islaaxiya. Islaax baa loo baahan yahay in la dhex galo dadkan. Waa midda koowaad weeye. Midda labaad, nebigu xadiisku muxuu ahaa? Maxaa jira aayadda kale? Sulxi markuu Ilaahay ka hadlayo in dadka la dhex galo, maxay Ilaahay uu koobay? Asulxu khayr, in dadka la sulxiyey waaba khayr buu Ilahay subxaana wa tacaala. Ilaahay uu diiday inaa hoos hoos loo sheekaysto. Ilaa saddex arrin buu amray. Waxaa ka mid ahayd aw islaaxin bayna annaas, aw islaaxin bayn, in dadka la islaaxiyo. Waa kow. Haddii la doonayo inaa la dhex galo conflict hadduu dhaco, conflict hadduu dhaco oo la iskhilaafo, regulation la doonayo, dib loo hagaajiyo la doonayo, waxa ugu horeeya adduunku isku waafaqsan yahin, Qur-aankuna keeno maxay? Waa islaax. Arrintaa daraaddeed waxaan soo bandhigi lahaa in la sameeyo, maadaama dadka Soomaalidu aynan lahayn maxkamad cadliya oo u dhaxaysa burburkii daraaddeed, in la sameeyo majlis alxukamaa, majlis la dhahdo.
Dadka xukamada ah ee caqliga leh oo ka kooban culummada lagu kalsoon yahay, aqoon-yahanka lagu kalsoon yahay, odayaasha maaragtay lagu kalsoon yahay ee alaysa minkum rajulun rashiid ah iyo haween, afartaa ay ku jiraan majlis 20, 25 qofa oo Ilaahay dartii u dhaarta oo kolba meeshii ay wax ka dhacaan conflicta xaliya oo loo bixiyo majlis alxukamaa, lagama maarmaan weeye inta ay Soomaali ka bogsanayso. Hadhow majliskaas wuxuu isku bedeli doonaa maxkamad cadliya oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ayuu isku bedeli doonaa. Arrintaasi waxay ila tahay muhiim. Arrinta labaad oo lagu xallin karayo conflict waxa weeyaan regulationka. Ikhwaani fillah, addakaa asiyaasi wax dhahdo, in lala yimaado intelligence political, sidii uu sameeyey Xasan ibnu Cali radia Allahu canhuma. Xasan ibnu Cali xaq buu u lahaa inuu boqor noqdo, Mucaawiyana ay ka go'nayd inuu boqor noqdo. Wuxuu arkay dowladdii islaamka oo dumaysa, Xasan uu tanaasulay. Waxaa loo bixiyey sanadkii uu tanaasulay caamuljamaaca, sanadkii ummaddu ay midowday. Walidaalik baa ummadda islaamka la dhahdaa dadka ugu culus ahlu sunnati waljamaaca. Sunnihii nebigana way haystaan, jamaacadna way noqdeen. Yacni conflictgii bay xaliyeen, mushkiladii bay xaliyeen. Marka tanaasulku waa wax markanoo kale loo baahanyay. Puntland haddii tanaasusho caawa waa wax fiican, dhiig bay qaboojisay. Haddii Somaliland tanaasusho tirada waan joojiyo dhankayga dagaalka, waxaan rabaa inaan tanaasulo oon waxaan nala dhex galo, waa wax wanaagsan weeye. Iyadana waxbaa lagu xaliyaa. Ugu dambayntii, ikhwaani fillaah, waxaan u baahannahay waxa weeye marxaladan ummaddu ay socoto in ay jiraan dad nukhba ah oo aqoon-yahan ah oo culummo ah oo soo saarta. Maaha bayaanaad waxa la doonayo. Bayaan bay soo saareen culummadii, macno ma leh. Bayaanku wuxuu noqon bayaanaadka Jaamicadda Carabta ay soo saarto ilaa iyo 48-kii. Dadkuna waxaan oran doonaanuun maqli jirnay, arki jirnay. Waxaa la rabaa in la sameeyo xaraka wax dhahdo, inay culummadu xaraka sameeyaan, xarakatun naxwa alcuquul, in maskaxda la dhiso, xarakatun naxwa alquluub, in quluubta la dhiso, in dadka la baro dowladnimada. Ikhwaani fillah, saa daraaddeed waxaan inagu yeedhayaa, ikhwaanii wa akhawaatii, walaalahayga ishaysta, in aan mowqifka weliba dowladaha la hadlaya, maamuladaan la hadlaya, inta Ilaahay laga baqo, fattaquu Allah wa aslixuu baynakum. Ilaahayna ka baqa, dhexdiina hagaajiya. Solutionkeena ummadda dhiigoogu waa halis wey. Dad gaajoonaya in laysku dul dareero macno male, walaalayaal. Meel ay service ka jirin in laysku dul haystaayo macno male. Dadku waa in la yaabayin adduunyadu. Adduunyadu waxay isweydiinayaan limaada yataqaatal almuslimuun, maxay muslimiintu isku dilayaan? Weliba Soomaalidu maxay isku dilaysaa? Diin qura, luqad qura, dhul quraate, dhaqan quraate, xataa wax ina kala kaxaynaya ma jiro. Xataa fikirkii baa mid ka nahay iyo madhabkii. Marka waxaasoo dhan baa inoo dhexeeya, ikhwaani fillah. Saa daraaddeed waxaan jeclahay inaan kelmaddaas aan soo jeediyey wixii khayra ku jira la qaato, wixii khaladana Ilaahay daraaddii loo dhaafo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.